Waaw, barnaamijyadii barnaamij ka duwan maanta. Barnaamijka aan sameynan wuxuu yahay xulasho, xulashadaas oo ah codkaaga isku dil. Waxaa noo sameyn doona wiil magaciisa la yiraahdo Cabdinuur. Soo gala saaxiib. Hay, kusoo dhawow barnaamijkeena. Barnaamijka ay sameynayaan Team 28. Waxaa noo sameyn doontaa gabdhahan barnaamijkii, ha weydiin doontaa su-aashaada, hadday ku anfacaan xabadii ay ku anfacda hadalkeeda kula dhaca ha baxsan doontaa insha Allah. Kusoo dhawow.
Wixii iga dhex guuxaya waa weydiin karaa, soo?
Waa weydiin kartaa, anta waa weydiin kartaa.
Waa Nashaadliyo oo ku magac dheer Goodka Dumarka. Aad ayaa ugu faraxsan inaan kusoo biiro Team 28.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Muno, waa ku faraxsanahay Team 28 inaan kusoo biiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Nasra waaye. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro Team 28.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ubax Ciise. Waan ku faraxsanahay Team 28 inaan kusoo biiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri. Waa ku faraxsanahay inaan kusoo biiro Team 28. Waxaan u rajeynayaa inay meel fiican ay ka gaaraan hanka iyo hamiga ay leeyihiin, insha Allah.
Halla halla, marxaba bikum. Aad baan ii salaamaya asxaabteyda meel walba joogtaan. Koley aniga hore waa ugu jira tiimkeyga, waana ku faraxsanay inaan maanta heerkan gaarto, waana kusii faraxsanahay inaan ka mid ahay Team 28.
Magacayga Mr. Shaft. Waxaan ku faraxsanahay inaan tiimkan aan ku jiro Team 28. Marka waxyaalo oo cusub baa soo wadnaa socdanaysa.
Waa idin salaam asxaabay. Team 28 marka hore waa ka mid ahaa, haddana toosaan ugu soo biiray, waana ku faraxsanahay inaan kusoo biiray Team 28.
Asxaabi, way intaa idinka salaame. Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo biro Team 28.
Anigoo ah Nimcaan, waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro Team 28. Waa kasoo dhaweynaya.
Anigoo magacaygu Maxamed Rashiid ah, Team 28 waa soo dhaweynaya.
Adoo raalli.
Okay, waad weydiin kartaa.
Haddaan xiriir jaceyl kusoo bandhigto ama guur, miga ogolaan lahayd?
May. Waa mahadsanta.
Magaca?
Muno.
Muno. Barasho wanaagsan. Anna Cabdi Ali Baahuule. Haddaan xiriir kusoo bandhigto ama guur aan kusoo bandhigto, nolosha aan wadaagna haddaan ku dhaho, maxaad igu jawaabi lahayd? Jawaabtaada?
May.
Oo cad. Yaa salaamantahay. Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacaaga?
Sagal.
Sagal. Sagal, barasho wanaagsan. Anna Cabdi Ali Baahuule.
Aragsano wacan.
Haddaan xiriir kusoo bandhigto ama guur ama nolosha inaan wax isku darsano, miiga ogolaan lahayd mise igu adkeyn lahayd?
Waan kugu adkeyn lahaa.
Salaamantahay. Waa ku salaam. Magacaaga? Ruuxaysa. Barasho wanaagsan. Midaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan xiriir jaceyl kusoo bandhigto ama nolosha inaan wadaagno ama mustaqbal aan samaysano, miigu adkeyn lahayd mise hore u soco? Ya haa, codkaagu dhow. Waa ku salaam. Magacaaga adoo raalli?
Shukri Saalax.
Shamso?
Shukri.
Shukri. Shukri, haddaan kusoo bandhigto xiriir ama jaceyl aan kusoo bandhigto ama nolosha inaan isku darsano wadaagno aan kusoo bandhigto, miiga ogolaan lahayd mise waa igu adkeyn lahayd?
Zori jecela leeyahay.
Horos dacaskii maqashii. Waa ku salaam. Hadday igu daadisatana bis hore aan u soconaya. Magacaaga adoo raalli?
Nasro.
Nasro. Nasro, xiriir haddaan kusoo bandhigto ama jacayl ama nolosha inaan micnaha mustaqbal ka samaysano, miiga ogolaan lahayd mise waa igu adkeyn lahayd?
Dee intaan gabdho dhan aa ka soo haray, maxaa kugu diidi lahaa ninkan
Niyadda waa lii dhis. Intaasoo gabdhood qalbiga iga soo jebiyeen, wallahi gabadhaasaa ii dhis. Waa wataa 100%.